Hadda ina soo gaaray ayaa waxa uu sheegayaa sarkaal sare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab in lagu qabtay magaalada Muqdisho, sida ay goordhow shaacisay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Qoraal ay NISA soo dhigtay barteeda Twitterka ayaa lagu sheegay in sarkaalkan ka tirsanaa warbaahinta Al-Shabaab lagu soo qabtay degmada Holwadaag. NISA ma aysan shaacin xilliga la qabtay iyo magaca sarkaalka, hase yeeshee qoraalka ay soo saartay ayaa waxaa la socday sawirada ninka la qabtay, iyada oo qiyaas ahaan da'diisa u muuqato 30 dhammaad ama 40 horaad. Hay-adda NISA ayaa bilihii dhawaa aad u sare qaaday howlgallada lagu beegsanayo Shabaabka ku dhex jira magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyada oo lasoo qabtay qaar badan oo ka mid ah oo shaqooyin kala duwan ka dhexayay kooxdani. Dadaaladan ayaa hoos u dhigay qaraxyadii iyo dilalkii qorshaysnaa ee kooxdan ay ka fulin jirtay gudaha magaalada Muqdisho. Wararka ka imaanaya gobolka Mudug ayaa sheegaya in madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug, Maxamed Axmed Caalim, uu dhaawac ka soo gaaray shil gaari oo ka dhacay gobolka Mudug. Shilka gaari ayaa la sheegayaa inuu ka dhacay deegaanka Gawaan oo u dhexeeya Wisil iyo Hobyo. Lama oga nooca dhaawaca soo gaaray Caalin. Caalin ayaa waxa uu ka mid ahaa madaxda ka qaybgalaysa shirka ka socda Hobyo ee u dhexeeya waxgaradka ka soo jeeda gobolka Mudug, kaasi oo lagu raadinayo midnimada odayaashaasi. Wixii ku soo kordhay dhaawaca Caalin dib ayaan idinkaga soo sheegi doonaa hadduu Alle idmo. Dhinaca kale, dowladda federaalka ayaa maanta amar ku soo rogtay dowlad goboleedka Jubbaland, kaasi oo la xiriirta duulimaadka diyaaradaha ee taga halkaasi. Hay-adda duulista iyo saadaasha hawada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa amar ay soo saartay ku sheegtay in dhammaan diyaaradaha taga Jubbaland ay soo maraan marka hore garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Go'aanka oo u muuqda mid lagula dagaalayo ama culeys lagu saarayo dowlad goboleedka Jubbaland ayaa lagu sheegay in ujeeddadiisu ay tahay in la hubiyo lana kontaroolo diyaaradaha ka degaya Kismaayo, iyadoo kol hore maamulka Jubbaland uu soo saaray amar uu kaga mamnuucay diyaaradaha inay ka soo degaan garoonka Kismaayo intii lagu guda jiray doorashadii Axmed Madoobe. Weli lama oga in shirkadaha diyaaradaha ay u hoggaansami doonaan go'aanka ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la sugayaa qaabkay ugu jawaabi doonto dowlad goboleedka Jubbaland. Ila wareeje ayaa sheegaya in go'aankan uu yahay mid lagu hubinayo dhaqdhaqaaqyada diyaaradaha ka dega Kismaayo oo aan waxba laga ogeyn. Dhinaca kale, xafladdii caleemasaarka ee guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ayaa lagu wadaa in caawa lagu qabto magaalada Muqdisho, iyadoo ay cabsi badan ka jirta magaalada. Maanta ayaa waxaa xidhiid lagu bilaabay dhammaan waddooyinka soo gala gobolka Banaadir iyo waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. 3 maalin ka hor ayay ahayd markii la xiray mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo lagu tuhmayay in ay qayb ka ahaayeen qorshe iskuday dil oo lala beegsanayo guddoomiyaha cusub ee Cumar Finish. Ilaa hadda wax natiijo ah kama soo bixin baaritaan la sheegay in lagu sameeyey raggii lasoo xirxiray. Ugu dambeyn, Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka mid ah saddexda madaxweyne ee dhawaan lagu doortay magaalo xeebeedka Kismaayo ayaa sheegay in shirqoolo ka dhana xubnaha isbedel doonka uu ka bilowday magaaladaasi. Xidig oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Facebook ayaa xaqiijiyey in la beegsanayo qaar ka mid ah xubnihii la doortay golaha baarlamaanka, odayaasha dhaqanka iyo guud ahaan shacabka isbedel doonka, siduu hadalku dhigay. Dhammaan isbedel doonka Jubbaland waxaan idin xaqiijinayaa inay bilaabatay shirqoolo lagu ugaarsanayo xubnihii isbedel doonka iyo qaar ka mid ah xubnihii la doortay golaha baarlamaanka, odayaasha dhaqanka iyo guud ahaan shacabka isbedel doonka, ayuu yidhi Cabdirashiid Xidig. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in aysan jiri doonin cid hor istaagi karta geedi socodka Jubbaland, isla markaana ay guulaysan doonaan. Hadalka ayaa ku soo aadaya iyadoo dhowaan doorashooyin iska soo horjeeda ay ka dhaceen Kismaayo, laguna doortay Axmed Madoobe, Cabdirashiid Xidig iyo Cabdinaasir Seeraar. Sida ay shaaciyeen mas-uuliyiinta Jubbaland, xafladda caleemasaarka Axmed Madoobe ayaa dhacaysa 26-ka bishii Sebtembar ee soo socota. Wixii warar dheeraad ah oo soo kordha waxaa si toosa ugula socon doontaa shabakadda Sirta Media. Ha ilaawin subscribe, sidoo kale la wadaag asxaabtaada. Waadna ku mahadsantahay daawashada.